Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiim Abuukar Jaajumo, shanta Soomaali waa idin jecelnahay. Maanta yaa ila jooga martiyaal, waa i dhibteen. Nin kasta naag las keensaa, ani lama lamaan ka bilaabay, lama lama walaaley waayaamago beela u ekaaha beela dadkaan salaam.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay barnaamijka oo Jaajumo iyo asxaabtiisa, aad iyo aadaan u salaamaya.
Anoo kaalan gashaa.
Iyo inta fooligarayso laagta iyo sheertana Iyo commentiga noogu dadaala.
iyo commentiga. Haye, magacaa u sheekee dadka.
Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Beelakiin.
Beelakiin waayo qoftaan mustaqbalka xildhibaanay naqrabtaa, saas maho?
Insha Allah.
Xildhibaanay Fiir, haddaa xildhibaan naqatid dowladda cusub, dadweynaha Soomaaliyeed maxaa u qab rabtaa adi?
dowladda cusub. Aniga haddaa xildhibaan noqdo oon mataqaana aan aqalka sare fariisto.
Aqalka sare kan hoostaa marabtid?
Maya, kan sare.
Iimaan lahay waay tan.
Kan sare haddaan fariisto, aniga waxaan sameyn lahaa iskoolaadaan dhisi lahaa oo free ah. Because aniga iskool free ah aan kusoo wax kusoo bartay. Iskool free ah ilmaha siin lahaa. Dadka masaakiinta ah oo mataqaanaa caruurta yaryar heestaan oo saboolka ah, dabaqada saraan soo dhisi lahay. Dabaqada hoosaan soo dhisi lahay.
Inaad sare keento macnaha.
Aan sare keeno, dhexdhexaad xitaa aan keeno, insha Allah.
Ay, marka waxaa loo baahan ma waxaad noqonay xildhibaan beeleed mise xildhibaan Soomaaliyeed? Waxaa loo baahan, sax waaye, qofka beesha ka soo jeedo inuu wax u qabto, kadibna shacabweynaha inuu wax u qabto. Marka adi maxaa kuu go-an inaad qabato?
Ani waxaa ii go-an runtii oo niyadda aan ku haysto oo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan la sheergareeyo. Ani xildhibaan qaran inaan noqdo ma rabo, waxaan rabaa inaan noqdo xildhibaan gobolka Banaadir, oo weliba aan gobolka Banaadir degmo ka degmo aan ka warhaayo biyo la-aantooda iyo cuntadooda iyo wax walbo.
Okay, adi meeq sanaa wadankan joogtaa?
Wadanka Sweden?
Ha.
Aniga dalka Sweden waxaan ku noolahay muddo 90-kiyaa imaaday, xisaabta isku dhudhufsada, isku geegeysta, adiga 30 sanaan joogaa, 31 sano.
Markaas Gobolka Banaadir waxa makuu yaala be, waa lagaa tirtiri be, gadaashaa ilmihii la dhaliya aabyaal noqdee, maxaa u qabey adaalaa mar hor maxaa u tagi weys?
Anigoo qurbo joogo aan haddana gobolka Banaadir aan aniga dhisaa oon inta ka dhisaa oo qurbaha ka dhisaa oo lacag ka dhisaa, oo haddada xitaa wiigaa wiigii ugu dambeeya aan mataqaana aan Dayac tiray masaajidyo ku yaalo.
Waa ogaayis. Wax u qabat. Maasha Allah, Ilaahay sadaqa aakhira kaaga dhigo.
Aan ka warhaya maatidooda iyo saboolkooda.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan maqalnay adi markaaga hore ina magacaaga Beelakiin uusan ahayn, Gaduudu Carwa lagu dhihi jiray, run miya oo hees jirtaa la dhahay?
Heesaha Guduud Carwo waa jeclaan jiray.
Heeskee u jeceshahay?
Heesaha subciska oo
Hadda una wax lama yar lamadoo xaba noo dheh.
Heesihii qaraamiga oo Gaduuda Carwo iyo mataqaanaa subciska waa jeclahay.
Kee marka labadoo laba?
Hees waxaa jiro oo ilaa qurbaha aan ilaa hadda aan iloobinaa jiro.
Hay, noo qaadba.
Oo aada u jecelahay.
Noo qaad.
Oo markasta markiin guriga joogo subaxii aan soo kaco igu soo dhacaabo.
Hay, noo qaad baa arkaynay amaan suuxnaa leekan.
Haa.
Hayno.
Heeskaas aan rabaa beejka ugu horeeya inay soo sheego.
Hay, noo qaad.
Ha, mana hees ma ii goyn, waa haaya ay sugaay. Hees waa haaya ma ii goyn.
Hay, noo qaate, waa sugoynaa.
Arooryada hore daruurankoodiyo, arooryada hore daruurankoodiyo, ufaada roobka way udgoon tahay, ha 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 ha.
Abaayaq waa naga soo daadi yaqay, adi yaqay noo soo naqa yaqay.
Ani waa idinla joogaa.
Manal joogtaa?
Waa idinla joogaa.
Waa kugu soo naqi doonaa mikrofonkeen.
Insha Allah.
Martida mikrofoonka jaaju, martida jaajubo la ay leyl iyo waran ya.
Nabad iyo kheyr.
Salle Meeshaan tag camal loo dees waa iska dheeri leyl iyo waranba.
Nabad iyo kheyr. Horta aadaa idiin salaamayaa asxaabta. Abuukar Jaajumo, fanaankeena, walaalkeen, aktarkeena. Aadaa idiin salaamay. Marka xiga walaalkii Abuukar, aadan kuu salaama adigana.
Sidoo kale tiimkeygan waa salaamaya umaleynaa, tiim Abuukar Jaajumo.
Dhammaantood waa salaamayaa.
Maasha Allah.
Magaceyga waxaa la dhahaa Leyla Mawlid.
Mawliid.
Waxaana deganahay wadanka Sweden.
Khaasatan?
Khaasatan Stockholm.
Maxaa noogu sheegtay inaan ku qarsadaan rabi? Haye.
Wax ma dhiba, dhib ma laha. Adareeska ma la sheegin ilaa.
Dareeskaa noo qare dareeska. Marka Leyla, in muddaa wadankan degan tahay.
Sax.
Wadanka hadda doorasho usii socdaa, Ilaahay kheyr ha noogu dhigo, mid kheyr qaba Allah keeno. Marka adiga wadanka hadeer maadaama muddo ah kasoo maqneed, aad hooy Soomaali noqotay, inta adoo yarta Soomaaliya soo baxday, adoo hooy Soomaaliya naq rabtaa be ku ognaye, maxaa u diyaar samaysay? U diyaar garowgaaga maxaa doorashada hadda soo socota maxaa kaaga aadan? Maxaad wadanka u qaba rabtaa hataa haddaadan xibin hataa qabanayn?
Walaahi horta aniga waxaa waaye wadanka dadka la haystaba maba iibo.
Maxaa jiro?
Doorasho inay jirto in kale maba og, adaankaa maqlooya ana hadda koo dheh.
Abay, waxaa waaye anaa ku sheega, hilibkaan cunooysid oo barafka galo waa iska yaray.
Maya, ani meeshaas horta nimanaa u dhaafay, ragga Soomaaliyeed aan u daayay. Waxaa waaye aniga meeshaanaan ku facahay, meesha aad degan tahay inaa wax ka og tahaa muhiim ah koley. Ani aragtideyda koley ani meeshaanaan ku ilmo dhalay, meeshaanaan maaragtay danteyda ku jirtaa, wadankaanaan canshuur bixiyaa.
Haddii wax maa ka ogtahay?
Soomaaliya waxaa waaye waa Ilaaha u baryaayaa inuu Ilaahay nabad ka dhigo. Meeshaas waxaa waaye ragga Soomaalida aan ku faatixiyey.
Ay, Ilaahay kheyr ha idin siiyo, hortiina hor Allah idin tiri. Abayleyl waxay tiri hor u socdo ani ishale idinka dayay tiri, la kheyr waa u duceysaa.
Waa u duceeye nimanka ha ugu duceeye.
Waayahay, waa badan yahay waraysiga ee weligaa wadanka hilow makuu galay?
Haa walaahi.
Matalan fiiri, kasoo qaad wadankaaga inaad dhahdo: "Allow dalkeyga ii hagaaji, Ilaahow dadkeyna israacsi, Ilaahow duliga iyo dhibaatada cudurkaana daashay Rabbow naga qaad, dabeel caafimaad naga qaadi Ilaahowna sii," ma dhahdaa?
Waa dhahaa dabcan.
Deg deg dalkeena nabad noogu dhali ma tiraahdaa?
Waa iraahdaa.
Tex gabay weligaa ma u tiris wadanka? Laakiin ad waxaa la dhahaa waa buraanbur jirtaa la dhahaa, maxaa ka jiro?
Been waa kaas.
Wale waa ka zayd waxaan
Waa igu dambaabaysiin haddaan dhahaa waa buraanbura.
Okay, marka ma digri jirti?
Maya.
Maxaa samey jirti adoo yar? Weligaa ma dheeldheelin kuuguun?
Waa dheeli jira. Gariir.
Dhihi jirtay?
Gariira aada u jeclaa.
Gariirta markii la oo hees may qabta gariirta?
May, gariir hees ma qabin.
La guuguuntan guuguun atay bareej. Haata see loo tiri jirno?
Kuukun Caday barey jeelo jeelo jamaamale afaamudey feera bax.
George, marka ay fay muday feera bax noo fasir af Soomaali, maxaad la
Ay faymuday feera bax, waxaa u maleynaa koley qofkii baxaa la dhihi jiray maan.
May, macna ahaan ay fay mudey.
Ay, magacay ahayd.
Ay fay mudey aw mudey gabartiis waay.
Sax.
Feera baxna?
Ka bax meesha.
Feera waay, feera bax.
Feerta maa laga wadaa? Walaahi maba usii fiirfiirsan.
Macnaa adi waa baxdi laga wadaa miya?
Haa.
Okay, ani wadankaa horta ko gadaalanka imidaan umaleha.
Sax.
Mar dhow idinkaa idin ekaa rabaa.
Juusta.
Dadkaa inta i fiirsaa markasta waxay dhahayaan: "Jaajumo, kaligaada noo soo fadhiisataa familkaa." Ani waxaan dhahay familkay Xamaray jiraan, halhoona waa joogaan. Marka idinka inaa familkay tiin horta kuwa maanta horta waa idin dadka waa idin tusimaano.
Sax.
Marka waxaa waaye Beelakiinna waa tanaa, Leylana waa tanaa. Marka iigaa mar dhow macnaa lamaana ii keenay mano.
Juusto sharciyaa keenay.
Marka walaalayaal, usaan waa ku dhibtoodi, ani keligiis fadhii markaas markastana balina iga qaadi.
May, maxaa rabtaa marka hashoo oo Lamaan oo dhar isku egeshatiin oo inta soo
Hashoo halee u dar. May, inta ma keenay, inta aleeg alaagta inta ma keenay.
Malaga cayuma.
Hadhow sabiraa laga qaada.
Sawiraa la iska qaadaya.
Horta waxaa fiiri, maxaa ka qabtiin raggan oo sawirada dumarka ay u tuuraan? Ani waxaan qabaa dumarka inay maskiin yihiin oy macnaa qancinayaan ninkaas ay rajada ka leeyihiin, ida xumaan ma qabto. Marka ragga Soomaaliyeed oo macnaa oo sawirada oo dumarkeena baahinayo, fikir ahaantiina maxaa ka qabtiin? Ma ayagaa qaldan? Ma raggoo dhanaa wada qaldan? Ma dumarka tuuriyaa qaldan? Yaa qalad ku tilmaamaysiin adoo soo gaabnaa, Bayleel?
Walaa horta ani qaladka dhan waxaan saaraa wareerka waqtigaa keenay. Fidmada dhan horta teleefonkaa keenay. Taleefanadaana keeneen casriyeysan oo waxa iyo waxaan layska duubay. Tala ahaana ani waxaan siin lahaa inaan waxbaba layska duubinbo, la ishaa haysto, la isdeeyaa corona.
Macnaa ninkaas mi sawirba loo gamin?
Ma sawirba ha isku gamina, haddaa israbtiin isku imaada, wabilaahi towfiiq.
Okay, adoo su-aashaa lamaad waxay ku leedahay: adiga see ku tahay geedkan TikTok la dhaho?
Walaahi ani TikTok horta waa fiirsadaa koo dheh, cunugtoo yar aan dhalaa i barta, laakiin
Maxaa kugu yaab badan warka?
Walaahi TikTok qosol waay, been ma kuu sheegaay. Ani waaba qoslaabo, Farxadaan ka qaadaa TikTok.
Hay, maxaa Maxaa ku aragtay?
Weli qaybta ciyaalka Soomaaliya jooga aadaan u jeclahay. Been ma kuu sheegay.
May kuwaas lama rabo. Kuwaas oo waa codaynay, sax waay, sida Muwadoo kale intaan ka salaamayna iyo Maxmed iyo Marin oo kale, Salma Yariisey, waa badan yihiin, waa hor u socdo dad oo aad iyo aad u talent leh.
Aadaan u Mataanaha yaryariiska.
Mataanaha Muha iyo Marina Waa salaameynaa.
Maasha Allah. Waa idin salaameynaa.
Marka hor u socdaan leenahay, waa ubad oo talent leh. Kuwaas ma kawadi kuwa ma aragti markii soo galaan saaxiibtay Deeqa Afro ee ka hayaan aniga kamaniinkanaanaya, kuwaas iga warab.
Saaqaas ay gelin.
Say dhahayaan kuwaasaan rabaa. Kuwa markii dhawaad anaa jecelkeyga baluutood kale ruuxaya, maxaa qabtay?
Haa wallaahi, horta xoogaa waxaan dhihi lahaa gabdhaha maa ka wadaa?
Haade bluetoodkii waa la asturi jiray, ma baari usi?
May, walaahi ma baarin gabdhaha.
Maxaa loo farjiyoyaa?
Gabdhaha waxa waaye, ani waxaan aaminsanahay koley dhalinyaronimo waa lasoo wada maray. Dhalinyaro waa ciyaal, waa waqtigooda iska qaadanayaan. Annaka waa soo marnay, laakiin taleefon ma haysan. Annakaba waa dheeli jirnay.
Oo macnaa waxaa dhehaysiin shabkaxdaan TikTok ma qabin, waa qabna ma dhehaysiin.
May, Walaahi waa qabnay, dhalinyaronimada waa soo marnay, laakiin xoogaa waxa waaye kastoo wixii hadda sawiraa yimid.
Ayaga noocaanay marka fursadooday heleen.
Waxaa Fursadii heleen.
Sax waay.
Haa, fursadii hele, laakiin waxaan dhihi lahaa habar wax yar ha la yareeyo xoogaa kasto.
Waagii
Habar, sug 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 sug, maxaa dhehey? Sug, waa ii sheegay, maxaa dhehey?
Waxaan dhihi lahaa habaryaryaalow, xoogaa yar kastoo bal ma aragtay wax yar Haa, kastoo Naga baandheeya.
Kastoo, Bluetooth kastoo hala qariyo.
Wax yar kastoo waxa waaye, yacni nimankii ayagoo fiirsanaya. Hadda ani marar badan waxaan arkaa wiilal intay gabadh soo qaataan, gabar dheeleyso iska faraxsan, uu sawirka gadaashiisa saara, gabadhiyo wax ka sheega. Xoogaa qalad waa. Wiilashan inay u naxariistaan gabdho. Nin kasta gabar woo dhalay, gurigay u joogtaa.
Sax, waa la dhalatay hataa diriska haddii dhulka taa lagaa soo qaaday, habar leh ku dhashay adi. Dhul maa ku dhalaa?
Exactly. Marka dhalinyaro waaye Dadkan dhalinyaro waaye.
Waa maya. Habar leh ku dhashay adi.
Waxaan idin leeyahay hore u socda.
Waqtiga la qaata, laakiin kastoo dumarka la qiimeeyo.
Wax yar Naga baandheeya.
Waayahay. Markaana Beelakiin aan kusoo naqaa. Beelakiin abbay, adi Facebook iyo TikTok yaa jeceshahay horta adi?
Aniga horta Facebook.
Horta adi Facebook waa ku ogay, wasiira lagaaga dhihi rabaa mar dhow. Haddii hataa lagu salaami dadkaa dacbaysa, waa isoo wacdaa, waryaa maxaad ii soo salaami weysi, sida Messengerka beesa lagaa siiya camal.
Iyo commenter qalad haddii lii qoro, dadka taleefona u diraa.
Maxaa dhehey?
Maxaa ka wadaa?
Maxaa dhehi marka?
Maxaa ka wadaa micnahaaga? Ii sheeg, maxaa usoo qortay?
Commentiga qaldan.
Haa, qofkii taleefonkiisa hay waa weeraraan ku qaadaa haddii uu ii sheegi waayene, blockaa saaraa.
Marka commentiga noocee jeceshay naftiya block ay saarin?
Comment waxaan jeclaa wixii aan soo dhigay markaasay tahay qofki inuu la heesto.
Oo ku ammaano.
Haa, oo mataqaanaa qofkii inay ammaan ma rabo, waxaan rabaa qofki inuu oo soo aqriyo.
Wad aad ka hadloys inuu jawaabtiisa ay aad hesho.
Haa, Waxaan arkay jaajuumo dadaan aqrinin articleka oo dadkii ugu dambeeyay waxay soo qoreen le kadabageeyayo. Qof walba meesha. Ani waxaan rabaa inaan hadda Leylo arrinta ay mataqaana TikTok.
TikTok, okay, ku soco.
TikTok hadda maxaa la yidhahdaa, daansigan ay daansayaan ciyaalkan, ay mataqaana isruxayaan oo adduunka ay dheelooyaan.
Abaliishadii oo la bedeli waay.
Abaliishadaas waa ku jirnay.
Waa ku jir.
Laakiin markii waagii hore annaka waxaa jirta fanaaniin oo iska dhigi jirnay, Michael Jackson oo kale iyo break dance aan dheeli jirnay iskoolka. Garabkaas laga dheeli jiray makaste jidka iyadoo la maraayo laisqaqalooci jiray. Waagaas haddii oo jiri lahaa smartphone oo jiri lahaa,
Rafaad reer ma dhigi lahay idinka.
Madaxweynaha Farmaajo xitaa la keeni lahaa oo asoo break dance dheelaya la keeni lahaa.
Waa ku jiri lahayd.
Waa ku jiri.
Ha, groupka waa ahay naftigiisii.
Haa, Asoo mataqaanaa oo break dance dheelaya la keeni lahay. Michael Jackson asoo iska dhigaayo Farmaajo xitaa waa la keeni lahay. Laakiin camera ma jiri.
Okay, dhib male. Belakiin adaa ku leh su-aalayaalka waxaan marayn hadda commentiga inaad ka xanaaqdid. Haddii oo macnaa waxaan maqlay adiga oo Beelakiin eh Baana Caruusi waa kasii maamo. Baana inaad isku qabsateen gabar la dhoo Farxiyo. Marka gabadhaas ma kaa qaaday oo iyadii masguursaday, mise adaa weli rajada leh adoo waxba qarinayn oo gabadhii haddana oo la sheegaya taa nin kala dhufeys ugu jira waa la dhahay, ma ka ridati naagtaas?
Aniga naag maba liiga yani nin maba liiga qaadi karo.
Laakiin Farxiyo waxaa maqalnay Baana inay ushiisa isku taagsay la roorti oo habeenkii dhan baana duudku wadaa maqan.
Aan jiidi jidkaan kusoo jiidi.
Waxaad tiri intii Farxii ku qaaleed waa ku jiidaa.
Haa, waa xambaare. Maxaa jira, qofkii rabtid haddii lagaa qaada lahaay xambaarso, maxaa jira loroor.
Laakiin Farxii faanol intay geysay birta oo baana.
Xaasidnimay u qarisi, cadowtinimay u qarisi.
Ku diidan tahay miya?
Waa igu xumeehaysi, haa.
Maxay kugu xusuusaa baana waayeel ee Baan maqaada baay wallahi caadi.
Ma la xambaari karno. Dhiblo waay, dhiblo.
Horta kow kaftinkiyo waxaa mikrofoonka Jaajuumo waaye martida Jaajuumow qaraaxadan yar maanta.
Fasax waaye.
Walaalahayga maanta macnaa horta kow maanta waxaa marti noo eh walaashayna Leyla oo noogu timid Stockholm. Qaaciyaan caabo leenahay. Marka barnaamijka intaanan gelin ayaan hordhac idinka dhigayn. Macnaha labadan qofood xiisaan u qabi, gabar kalaa geeskaa iiga dhaaroys, laakiin haddii wejigeed aa idin tuso geedkan dhan waa gariira. Macnaha ida waa dheer tahay, naag dheer wayno ma la arkayo dadka kale. Iidii naagtoo fidsan la dhahay oo saaxiibteeda oo hadda aan kasoo tagni.
U sheeg inaan riwaayad soo wadno.
Haa, riwaayadan soo wadna. Horta aa idin sheego, tabarta ay ku ciilin aniba waa lee kasaa la riwaayad magaceed tabarta ay ku ciilin aniba waa lee kasaa. Marka riwaayadaas waxaa toora ka ah Cadde ani kaabalaadir inaan naqdaan rabaa booska Shakti.
Amjad Khan.
Ah, booska Shakti ninaa laakiin u heesto wiila qabto hay igu dhegan wiilka abtu ay Acadde kaale, Acadde, Acadde soo fadhiis, Acadde kaale, Acadde kaale.
Horta waxaa la dhahay Maxaa la dhahay makase Soomaali Soomaali maxay dhaheen?
Acadde. Wiilkan abti waa iga
Kameera wixii kusoo maray heer Xamarna ka qabeeso.
Wixii ku soo maray. Markaan wiilkan abtigu ahay aa igu taagan faranganeera naqaas jooga.
Magaciisa?
Magaciis ma la sheegi karo. Aashida la aashida.
Shacaba shiiqeena caddaay. Maasha Allah, tabaarak Allah.
Waana keeni doonaa wiilka abtiga oo booska Shakti ka buuqgaaranoy.
Oo soo xafiis fadhiyo.
Waa idin salaami, mac salaam baxdo.
Salaam salaamullah.
Marka barnaamijkeena waa xiraynaa. Macnaa cashi inta waxaa diyaarsan qatare cashada dadka waa usoo bandhigi karnaa, laakiin fi dad badanaa gaajahays. Ani waxaan qabaa cunada la duubo ma ogoli.
Maya.
Ma fiicno, waa naclad rabbiga kugu dhacey. Macnaa dadaa gaajahayso waxay noqonay dadkaas inaan ku jeejeesayno. Marka Allah noo daabay, intaan haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u ziyaadiyo, caafimaad ay ku cunaan Allah siiyo, wadankeena Allah noo dejiyo.
Amiin.
Marka waxaan idinkula dardaarmaa mar walba naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayna maaha saaxiibkaa ka qarsa sirtaada. Weligaa ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Wax yar hayasin, wax weyn ayaad ku gaari doontaa insha Allah. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Ani iyo walaalahayga Bellakiin iyo Leylo isku duwaxa idin lahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.